Maadadan outline ay leedahay oo engineering geology loo yaqaano, waana maado aada muhiim u ah. Waxayna muhiim u tahay ardayda geologyga barto ama barashada cilmiga dhulka barta iyo kuwa civil engineeringka barta ama barashada guryaha la dhisayo ama waddooyinka la dhisayo. Maadada waxay leedahay prerequisite oo ah general science, qofka inuu wax kasoo barto ama uu wax ka yaqaano science iyo wax la xiriira. Objectiveka maadada waxa waaye laba objective. Kow, way ka badnaan karaan, laakiin laba objective aan kusoo koobnay. In marka koowaad baaritaan lagu sameeyo dhulka, because of meesha wax laga dhisayo in marka hore la baaro, wax laga ogaado waa muhiim. Wax laga ogaado sidoo kale locationka wax laga dhisayo, geological conditionka, xaalka dhulka sida uu yahay in wax laga ogaado, waayo casharka koowaad aan ku baran doonaa conditionskaasi sida dhulka loo ogaado. Qodobka labaad, objectiveka labaad ama ujeedada labaad ee loo baranayo maadada waxaa waaye in la yareeyo, la qiimeeyo, haddana la yareeyo waxyaabaha khatarta ee dhici kara ee dhul gurigaaga dhisan ama wadada dhisan ama buundada dhisan saameyn ku yeelan kara oo loo yaqaano geological hazards. Waxyaabaha khatarta ee dhanka dhulka ka imaada maxaa ka mid ah? Landslide ka mid ah, dhulka inuu dumo ama uu go'o hal mar, rockfall, dhagax inuu soo dumo kale ama uu soo dhaco, dhul gariirka ka mid ah, dhulka kala sareyn sameeya, ground subsidence loo yaqaano, iyo volcanic activity-ga oo waxyaabahan qaraxa ee dabka wata volcanaha loo yaqaano, iyo ground water issue, daadadka inay dhacaan. Ayagana waxay keeni karaan objectiveska waxay ka mid yihiin civil engineeringka in la fiiriyo u baahan intaanan guriga la dhisin ka hor. Contentska maadada introductionka ama chapter 1, geology maxaa la dhahaa, branch of geology, ayagoo faahfaahsan waxaan ku arki doonaa cashirada markaan qaadanayno. Intaasay ka kooban yahay lecture 1. Lecture 2, muhiimadda geologyga uu leeyahay civil engineeringka, aan anagoo ka fiirinayno daamada, biyo xireenada, biyo keedaha, tunnelska dhulka biyaha dhulka hoostiisa la mariyo ay dadka ama ay maraan, waxyaabaha sewage-ka, bulaacadaha iyo biyaha la mariyo, buundooyinka iyo daamamka biyo xireenada. Mineralska iyo astaamaha lagu yaqaano macdanta. Macdanta waa muhiim, nolosha bini'aadanka ay muhiim tahay. Astaamaha lagu garto, propertyga ay leeyihiin ama waxyaabaha astaamaha ay leeyihiin physical iyo chemical ahaan. Then su-aalaha ardaydaas hadhow markay cashirka dhigtaan ay ka jawaabi doonaan. Aan cashirka afaraad, types of rock, dhagaxyada noocyada loo qaybiyo, anagoo ka bilaabayna dhagax maxaa la dhahaa, noocee loo qaybiyaa, consolidation maxaa loo yaqaana oo adkaansho, because dhagaxa marka hore waa caro, cara biyo la falgalay, kadib inuu adkaado bilaaba. Sedimentary-ga, dhagaxa carada ka samaysmay biyaha la falgalay, sedimentary rock loo yaqaano, structureskiisa, metamorphiga, dhagaxa kuleelka iyo pressure ka samaysma, metamorphism, then review question. Lecture shanaad, earthquake aan ku baran doonaa, dhulgariirka. Dhulgariirka dhib weyn uu ku yahay wax walba dhul korkiisa la saaro, aad uu saameyn ugu yeeshaa. Sidee looga hortagaa, sidee loogu diyaar garoobaa markuu dhacayo? Sidoo kale cashirkaas shanaad waxaan ku baran doonaa volcano muxuu yahay, noocyada loo qaybiyo, kadibna su-aalaha xigi doona. Lectureka lixaad, physical geology, rock weathering, dhagaxa weathering ku dhaca. Lectureka lixaad aan ku qaadan doonaa ama isbeddel ku dhaca jajaba carada, cara guur maxaa loo yaqaanaa, noocyada dhagaxa jajaba loo qaybiyo, qaabka isku bedelayaana laga wadaa, noocyada carada loo qaybiyo, laba nooc waa si general ah, climateka saameynta uu ku leeyahay ama cimilada isbedesha saameynta ku yeelanaysa carada, riverka, engineering geologyga, ground waterka, dhulka sida uu saameyn isku bedelayo hadii physical geology ahaan loo fiiriyo, ceelasha iyo noocyada loo qaybiyo, kadib su-aalo cashir walbo. Cashirka toddobaad, ore depositka, dhagaxyada qiimaha leh ama value-ga leh, aan ayagoo kala duwan halkan kaga hadli doona, petroleumki, shidaalkii, dahabkii, dhuxushii iyo ore mineralska, examples inaan kasoo qaadan sida loo yaqaano copperka iyo aluminiumka iyo waxlahan. Lectureka sideedaad waxaan ku qaadan doonaa building stones, dhagaxyada wax lagu dhisa, dhagax iyo maxaa la dhahaa, rock iyo mineral maxaa u dhexeeya. Kadib waxaan ka hadli doonaa building stones maxaa la dhahaa. Then waxaan ka hadli doonaa dhagaxyada dhismaha commonka loo isticmaalo, guriga lagu dhiso, astaamaha lagu yaqaano, noocyada loo qaybiyo dhagaxa dhismaha lagu dhisayo, formska ay leeyihiin, habab kala duwan ay leeyihiin, kadib su-aalo aan ka jawaabi doonaa. Casharka sagaalaad, geology of reservoir, definition of reservoir, maxaa la dhahaa keyd biyo. Intaan reservoir la sameyn, keyd biyo la sameyn, dhulka baaritaan ma lagu sameynayaa? In dhulka la baaro maxaa laga baarayaa? Noocyada keedadka loo qaybiyo biyaha, tunnelska noocyada loo qaybiyo ama biyo mareenada ama meelaha dhulka hoostiisa la mariyo noocyada loo qaybiyo, buundo maxay tahay, Cashir walba su-aalo wada doonaa. Lectureka ugu dambeeya aan bulketigan kaga hadli doonaa, bulketig sida loo sameeyaa, noocyada loo qeybiyo bulketiyada la sameeyo, kuwa traditional, kuwana waa waxaa lagu sameeyaa warshad, astaamaha dhagaxyada lagu yaqaano, bulketiyada lagu yaqaano, noocyada loo qeybiyo bulketiga, isticmaalka bulketiga intee loo isticmaalaa, waayo waan ognahay oo inta badan dhismaha loo isticmaalaa. Kadib cashir walba su-aalo wada doonaa. Reference books aa jiro oo aan cashirada aan dhigi doono aan kasoo qaadan doono. Nin book kamid waxaa la lahaa Engineering Geology, waxaa qoray nin loo yaqaano F.G. Bell. Buugga kale aan tixraaci doono waxaa la lahaa Geology for Civil Engineers, waxaa qoray nin loo yaqaano Maclean, AC Maclean iyo CD Gravel aa qoray, waana book dib loo daabacay. Labadaas book ayaan tixraaci doonaa, waana mahadsantihiin.